Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa ku jira sidii tababaro loo siin lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, si ay qayb fiican uga qaataan doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo sanadka 2020. Dadkan hadda halkan laysugu keenay waxa ay ka socdaan ururada bulshada rayidka ah, waxaana loo bilaabay tababar u socon doona muddo 2 maalmood ah, kaasoo lagu baranayo sidii dadka loo wacyigelin lahaa dhanka doorashooyinka iyo qaabkay wax u dooranayaan. Xuseen Cabdi Aadan oo xubin ka ah guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in muhiimad ay u leedahay bulshada in la baro sidii ay isku dooran lahaayeen.
Waxaa lagu wacyigelinayaa sharciyada, waxaa lagu wacyigelinayaa ahmiyadda doorashooyinka, waxaa lagu wacyigelinayaa inay isdiiwaan geliyaan, waxaa lagu wacyigelinayaa xisbiyada iyo si ay uga mid noqon lahaayeen, waxaa lagu wacyigelinayaa si ay dad isu dooran lahaayeen hadhow iyo si ay dadka u dooran lahaayeen. Marka waa process shaqada guddiga la bilaabatay oo la dhammaanayso. Laakiin guddiga markuu uu tashaday, uu arkay adduunyada Ilaahay si ay u shaqayso, wuxuu arkay hawsha wacyigelintu inay tahay hawl weyn oo culus oo baaxad leh.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, ayaa dhankeeda tilmaantay in guddigoodu uu soo diyaariyey sharciga xeer nidaamiye, haddana ay u joogaan sidii ay wax ugu dari lahaayeen ama ugu bedeli lahaayeen ururada bulshada rayidka ah.
Arrimaha aan idiin wacnayna waxaa ka kow ah oo dokumentiga ah haysatiin uu indusaa in ururada iyo daladaha ururada bulshada ay ku midaysan yihiin loo bandhigo xeer nidaamyaha wacyigelinta codbixiyaha. Xeer nidaamyahan soo saareyna oo ku saabsan sida loo wacyigelinayo, muxuu ahay, ummadeena inta doorasho gelayso iyo inta kaloo doorashada kaabta. Marka xeer nidaamyahaas inaan isla aragnaan rabnaa, waa lasoo diyaariyey, inaan nasaxdiinaan rabnaa, inaan fikradihiina ku daratiinaan rabnaa, wax ku zaa'idisiin, wax ka reebtiin. Taas keligeen inaan la orodno ma rabno. Midda kale waxaa waa in la tashi uu guddigu geliyo xeer nidaamyaha uu diyaariyey si ay ururada bulshada rayidka ah ay ugu darsadaan ama uga dhimaan fikradahooda kaa idiin sheegayo. Arrintaasaan maanta iskugu nimid. Waxaa kale in uu guddigu helo inay helaan ururada faahfaafin wanaagsan oo ku aadan hanaanka dhaqangelinta xeer nidaamyaha wacyigelinta.
Guddiga doorashooyinka waxaa mas'uuliyiintiisu sidoo kale sheegeen in kulamadan oo kale dhammaan lagu qaban doono gobollada dalka, si ugu yaraan dadka ay qeyb badan oo ka mid ah loo gaarsiiyo qaabka ay wax u dooranayaan. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.